Horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaabna waxa uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Bardaale ee gobolkaasi Baay. Wararkii ugu dambeeyay degmadaas naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab inuu isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed. Sarkaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Cali Maxamed Aadan, kaas oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugnaa degmada Berdaale. Wararka ayaa sheegaya inuu ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab ee dhanka howlgelinta ama dagaalka u qaabilsanaa gobolada Baay iyo Bakool. Sarkaalkan soo dhiibay. Sarkaalkan ayaa xilliga isku soo dhiibaya ciidanka dowladda waxa uu ku hubeysanaa qoriga AK-47, sidoo kale dharka militariga ayuu ku labisnaa. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayay xubnaha saraakiisha ama xubnaha askarta ka mid ah Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka dowladda, waxaana dhowr sarkaalo ka tirsan ama xubnaha Al-Shabaab ka tirsanaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan gobolada dalka, aba ugu badnaaday gobolkaasi Gedo oo meelo badan ay iskaga soo dhiibeen xubnaha ka midka ururka Al-Shabaab.